Russia waxa ay ku dhawaaqday in wadamada reer Yurubna ay marayaan beertii ay marsiisay, islamarkaana ay ku dartay liiska Mareykanka ee ah in ay xasarada qeyb ka yihiin, sidaa daraadeedna ay noqon doonaan iyaguna kuwo bartilmaameed u noqda dowladda dalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maria Zakharova ayaa waxay sheegtay in ay si buuxda wadamadaasi dhinaca galbeed uga fureen goob dagaal, iyadoo sheegtay in xukuumadda ama taliska ka jira Kiev ay ka dhigteen dabxeer ay ku dagaalamaan, dagaalkuna uu sii badanayo, islamarkaana dhimashadu ay sii badnaanayso, dagaalkuna uusan abid istaagi doonin. Arrinta waxay imaanaysaa iyadoo uu ka hadlayay magaalada Prague madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell, kaasoo sheegay in ay wadamadu ay sameyn doonaan waxa uu ugu yeedhay tallaabadii ugu weyneed abid ee hubeynta iyo iska caabinta. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isaguna wuxuu ammaanay isku tashiga ballaaran ee qeybta warshadaha, tiknolojiyadda iyo sidoo kale ganacsiga wadanka, isagoo sheegay in cadaadiskii ugu ballaadhnaa abid ee wadankiisa la saaray uu jilbaha dhulka u dhigeen, kolkii uu sheegay in wadamada reer Yurub ay ku guuldaraysteen alaabihii ay Ruushka ka xayireen inuusan waxba kala maqnaanin. Wuxuuna sheegay in inkastoo sanadka horaantiisa ay wadanku uu hoos u socday, haddana waxa uu ku tilmaamay in ay tahay wax loo dabaaldego heerka dhinaca wax soo saarka wadanka uu gaadhay, gaar ahaan suuqa iyo fadhiisinta iyo warshadaha wax soo saarkooda uu ku tilmaamay in ay bartoodii kusoo noqdeen. Wuxuu sheegay inay dowladdiisu ay sii wadi doonto arrintaasi. Turkiga madaxweynihiisa Rajab Tayyip Erdogan ayaa taariikhda markii ugu horeysay kulankii ugu ballaadhaa ayuu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Armenia iyo madaxweynaha dalka Azerbaijan oo ay wada joogaan magaalada Prague ee xarun dalka Czech Republic. Kulan albaabadu u xidhan yihiin ayaa ka dhacay xarunta Prague Castle ama Castle hadba soo taqaanid, taasoo ay ku yeesheen kulan gaar ah hogaamiyaasha Turkiya, madaxweyne Erdogan, kan dhigiisa ee dalkaasi Azerbaijan ninka la Ilham Aliyev iyo Nikol Pashinyan. Waxaana arrintan imaanaysa iyadoo labadaasi dal cilaaqaadkoodu aada u xumaa tan iyo sanadkii 1993-dii, inkastoo kolkii ay Armenia qaadatay madax banaanida ayna ka baxday wadamadii loo yaqaanay Midowgii Soviet sanadkii 1991-dii, judhiba uu aqoonsaday ama dalalkii ugu horreeyay uu aqoonsaday uu ka mid ahaa dalka Turkiya. Haddana labada dal ayaa waxay isku khilaafsan yihiin saddex qadiyadood oo waaweyn. Waa ta koowaade, waa wixii dhacay ama dhacdooyinka, events bay ugu yeedhaan dalka Turkigu, halka wadamada kale genocide iyo kelmadaha isticmaalaan. 1915-kii dagaalkii koowaad ee dunida kadib, markii boqortooyadii Ottoman Empire la sheegay in ay howlgal ku fulisay dadkii Armaaniyaanka ahaa ee joogay wadankeeda, islamarkaana ay cagta mariyeen qaar ka mid ah. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyena Yerevan iyo Ankara qirya qir bay isku ahaayeen. Sanadkii 1991-dii ayaa cilaaqaadkooda yara hagaagay, hase yeeshee sanadkii 1993-dii ayay qirya qir isku noqdeen, waxayna dowladda dalka Turkiga amar ku bixisay in la xidho xuduudda labada dal udhexeysa. Tan iyo maantana way xidhan tahay, marka laga reebo mar si yar loo furay sanadkii 2001-dii, 21-kii haddana dib loo qafilay. Hadeerto dowladda dalka Turkigu waxay kaloo kasoo horjeedaa arrinta faragelinta ee dalkaasi uu ku sameeyo xuduudda gobolka Nagorno Karabakh, iyadoo dhowr jeer halkaas laysku dilay ay taageero lixaad la siisay dhinaca Isariga, taasoo Isariga ay ku guuleysteen dagaal dayrta saddexaad inay dhul aada u badan ay ka buriyaan kana qabsadaan kuwa Armaaniyaanka. Ciidamada Armaaniya iyo qalabkoodii militarina waxaa ku ciyaaray islamarkaana burburisay oo dusha ka garaacday diyaaradooda Baykar. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ahaa dhawaq la yaab leh oo dalalka reer Yurub aysan filaynin ka sheegay halkaas hogaamiyaasha reer Yurub qaar kamid ay joogaan, gaar ahaan magaalada Prague. Madaxweynaha dalalka reer Yurub gudoomiyaha u ah Charles Michel iyo ra'iisul dalkaasi Czech Republic ninka la yidhahdo Petr Fiala ayaa ka qayb galay shirka loo yaqaano the European Political Community, kaasoo noqday shirkii ugu ballaadhnaa oo uu jooga madaxweynaha dalka Faransiiska oo isagana la yidhaahdo Macron. Macron ayaa doonaya in la sameeyo wax loo yaqaano the European Political Community, kaasoo la filayo in dowladda dalka Ingiriiskuna ay kusoo noqoto kadib markii ay dalbatay in la raajacsado qayb ahaan ama fikir ahaan qaabkii ay u baxayeen. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Turkiga oo khudbad halkaas ka jeediyay ayaa dalka Greega wuxuu u sheegay inuu iyaga la hadlo. Wuxuu yidhi: "Annaga toos noola hadlo, hadda kadibna ma jiro," ayay yidhaahdeen, "digdig iyo dad inoo dhexeenay." Hadalkaas macno gaar uu leeyahay, aan wada hadalla minis aynu heshiino maaha. Tan waxa weeye dowladda dalka Turkiga Cismaaniyadii markay dhacday, dalka Turkigana markii dambe waa ti lagu soo duulay, afarta koona waa ti lagaga soo duulay. Dhinaca barigana Ruushkii iyo wuxuu cagaha ku jiito, dhinaca galbeedkana Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Greek iyo dadkii kale Armaaniyaanka iyo dadkii Yurubiyaanka ahaa oo dhan baa waddankan ku kacay. Kolka heshiis Lausanne la yirahda laga saxeexday. Heshiiskaas marka waa lagu dhacay dalka Turkiga, waa lagu joogsaday, waxaana Turkiga isugu tegay dhammaan dadkii oo dhan, xataa wadamadii Carabta, qabaa'ilka Carabta, nimankan hadda boqortooyooyinka haystay aad aragteen oo qabaa'il odayaal dhaqameed u ahaa baa loo adeegsaday. Waa qaabkii uun aduu dad gumaysiga la jira, innaguba Soomaali waynu lahayn saasoo kale ah ayayd. Heshiisyo markaa cadaalad darraa oo badan baa dhacay, oo ay ka mid tahay in dhammaan jasiiradaha yar qurxaha badan ee baddan yar ee Aegean la yirahdo loo dalxiis tago, lacagta aad ku badan laga sameeyo, in lagu wareejiyo dalka Greek. Waxaa ka mid ah oo kale in biyaha dalka Turkiga sida Istanbul iyo labadan biyood ee isku xidha badda Mediterraneanka iyo tan Black Sea bilaash baa lagu maraa, maraakiibta bilaash bay ku qulqulaan, soo ma ogid?
Waad ogtahay marmara dhowr jeer Rufar Media ka maqasha waxyaala wada noocaasa baa laga saxeexday dalka Turkiga oo aada u badan. Marka dalka Greega ayaa loo daneynayay. Sidoodabana reer galbeedku waxay yaqaanaan oo ay dadyooga kale kaga duwan yihiin. Xataa muslimka markaad fiiriso, muslimka raggii rag ahaa ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa dee muslimkan maanta jooga iyo kuwii 100kii sane ugu dambeeyey noolaa baan ka hadlayaa, ama labadii 100 sane ugu dambeeyey, oo dad runtii mufakiriintu ay ku yaraayeen. Qof fakerayo muslimna waxaa ugu dambeeyay aan u malanayaa Shaafici iyo raggaasaa ugu dambeeyey baan u malanaya. Waayo markaad fiiriso hadda Soomaaliya markii la qaybinayey, qorshaha ugu badan ee Soomaaliya loo qaybinayay, Yurub ma aysan rabin in Soomaaliya qayb may fujisan oo may qaadan mogta, laakiin qorshaha ugu badan wuxuu ahaa in Kenya iyo Ethiopia oo wadamo Kirishtaana awood dheeraada loo sameeyo, Soomaaliya awoodooda la wiiqo, dad ahaana loo wiiqo, wadankana wadan weyn uusan noqon la wiiqo. Qorshuhu waa long long term vision waay, waa aragti long term. Marka wadamadaas waxay sameeyeen protection bay sameeyaan. Markii reserve area la sameynayay, dhulka Ogaadin maanta loo yaqaano ee la sameynayay, maxaa loola jeeday? Ethiopia loo sameynayay dhul fallback u noqda, NFD na saasoo kale Kenya loo sameynayay. Maxaa laga fekerayay marka wadamada Kirishtaanka? Markii la diiday in Soomaaliya ciidan yeelato oo madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke laga diidayay markuu prime ministerka ahaa ee uu tegayay Washington looga soo diidayay, qorshuhu muxuu ahaa? Maraykanku ciidan Soomaaliya kama baqayaan. Ciidanka Soomaaliya intay ciidan noqdaan Maraykan uguma imaanayaan wax halisa iyo wax threat ah midna kuma aha, laakiin yaa la ilaalinaya? Wadamadaasa la ilaalinaya. Marka qorshaha markaa Luisan oo kale Greek baa lagu ilaalinayay. Hadalka marka waxaan rabaa kelmadaas waa kelmad wanaagsan inaan fasiro, intaasun baan sheekadaas dheer oo dhan u gala. Wuxuu yidhi markaa madaxweynaha dalka Turku, adduunkana saasaa loo wada hadlaa, luqadda diblomaasiyadda lagu sheegaya waa taa, aniga iyo ininka wada hadlana buu yidhi hadda kadib. Macnaha waxaa weeye raggii miiska fadhiyey ee wax kuu qabee jiray ee mustaqbalka ay ka fakeri jiray, no more, awood baan maanta ah. Heshiiskana wuu dhacay, May buu dhamaanayaa sanadka dambe. Sidaa daraadeed wuxuu yidhi waa ka kac wixii hore oo dhan arrinta. Laakiinse waxaa la arkaya iyadoo hogaamiyaasha uu hadalka horjeedinayo dhan ay goradda iswadageliyeen, waayo way fahmayaan meesha uu u socdo, phraseka iyo weliba halku dhegu meesha uu socdo. Wuxuu sheegay in dalkiisu qorshaha uu wata uu yahay mid iska cad oo ah aniga iyo idinka darisa dib baan u baandhadaan heshiisyadii ammaanka, heshiisyadii badda, heshiisyadii xuduudda, heshiisyadii khayraadka, jasiiradihii, wixii oo dhan waa ka kac weeye. Dib baa laga soo bilaabaya, dib baa loo baandheenaya bay ka mid tahay. Waxay markaa ka mid noqon doontaa barnaamijyada waaweyn haddii Alla idmo sanadahan waxaa soo socda wixii Ilaahay gaarsiiyey. Waxaan arki doonaa isbedelo waaweyn iyo dagaallo, intaba waa suuragal iyadoo taasi ay jirto. Waxyaalaha kale ee Turkiga muujinaya inuu doonayo in uu Greega isdilaan waxaa ka mid ah cilaaqaadka uu dib u soo celiyay Israa'iil, waayo Israa'iil iyo Greeg heshiis military bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaa ka horreeyey heshiis ay dowladaha Israa'iil iyo Turkiga wada lahaayeen ka hor intaysan isku dhicin. Markii Qasa la cunaqabateeyey labadan dal isku dhaceen ee dalalka Turkiga iyo Israa'iil, wixii ka horreeyey xiriir diblomaasiyadu fiican baa ka dhexeeyey, laakiin dowladda Turkigu way kasoo horjeesatay cunaqabatayntii iyo xsaarkii blockadeka deegaanka Qasa. Marka bay u dirtay 2010-kii, dadka waa tii la laayay. Labada dal cilaaqaadkoodu sii xumaaday, meel xun buu gaadhay. Cilaaqaad wanaagsanna Xamaas mar walba way la lahayd Turkigu. Hase yeeshee Turkigu hadeerto maadaama uu isdiyaarinayo, dhowaan ayuu wuxuu ku dhawaaqay inay heshiis diblomaasiyadeed ay wada gaadheen, cilaaqaadkiina dib usoo celiyeen ee weligood ba lahaayeen Israa'iil. Xataa Turkigu wuxuu ka mid ah wadamadii ugu horreeyey Israa'iil aqoonsaday. Sababta ma taqaana marka? Ma waxay kula tahay inay jacayl u aqoonsadeen? Waan arkay dadka Carabta ah ee baraha bulshada ku maaga Turkiga baan ku arkay oo aad u sheegaya arrintaasay naf ka dhigtaan. Laakiinse Turkigu wuxuu ahaa waraaba daalay dirirtisaa loo tagaa. Carabtaas ugu tagtay oo xumaysoo tuutaysay, kadibna nafla caaribeed wadamadii ugu horreeyey u aqoonsaday ka mid ahaayeen, waayo ayagaaba markaa nabadooda loo baryayey. Ayagu waa dagaalameen, waa wadankooda ku dagaalameen, si xun bay u hilbadareen. Dee kadib markaa Carabta isku siyaasad maahayn, laakiinse Carabtii lagu dul sameeyey, Carabta maanta heshiiska la gelisay iyadu isma dhalilaan. Turkigu way ku saxsanaa, kuma saxsanayn, lamana odhan karo maxay tahay iisheeg way ku khaldanaayeen. Markaas adigana markaa gaal iyo muslim haddii lagu calaawadeeyo, oo weliba iyada oo wadamadii gaalada ahaa ay Turkiga cawrinayaan oo isdilayaan oo wadamadii Carbeed ay la safteen, dee iyagana maxaa ka galay? Markaa qadiyadda qadiyad Carbeed iyo qadiyad Yuhuudeed bay u ekayd. Ayagana dib ugu soo dhaweeyey Ingiriiska, iyagaa keenay, Ingiriiskana keenay Israa'iil meesha ku dejiyey. Ingiriiskana waxaa watay boqortooyooyinka Carabta iyo qabaa'ilka Carabta keensaday, heshiis la galay. Marka iyagaba uu ku dul sameeyey dowlad awood badan oo nuclear haysata oo Israel la yidhahdo. Superpowerka the Middle East ayay ka mid tahay Israel. One of the best army baa loo yaqaana. Yaa keenay? Boqortooyooyinka Carbeed baa keenay. Innaga waa inu badbaadnay waraaqihii odayaal dhaqameedka deegaanada qaarkood ee gumaysta u saxiixeen. Taasoo kale ayay keeni kari lahayd haddii aan Ilaahay naga soo gaadhin oo aynaan ka dagaalamin oo aynaan iska xoreynin. Haddeerto markaa safiir bay u darsadeen la yidhahdo Sakir Oskan Torunlar oo ay u magacaabeen safiirka cusub ee Tel Aviv joogi doona Turkigu. Laakiinse waxay sheegeen inaysan cilaaqaadkoodu uusan meesha ka saari doonin. Wasaaradda arrimaha dibadda warkaas waa lagu sheegay, madaxweynaha Turkiguna wuu sheegay taageerada ammaan iyo tan dhaqaale ay siiyaan dadka reer Falastiin oo ay ku jiraan dadka ee doonaya inay iska caabinta ay subiyaan.